Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaan ognahay in Al-Shabaab ay yihiin ama ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka Afrikada Bari, oo aanay dhibaatadeeda ku koobnayn Soomaaliya oo keliya ah, sababtoo ah horey ayaa loo arkay inay dhibaatooyin ka geysteen Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti intaba. Marka waa lagama maarmaan in dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay uu noqdo dagaal ay iska kaashadaan military ahaan wadamada gobolka.
Laakiin dadka qaar baa isweydiin kara, markii horeba iskaashi wuu jiray, hadda arrintan maxay soo kordhin kartaa? Ciidamadii waa ay joogaan, dagaalkii waa lagula jiraa Al-Shabaab oo AMISOM markaad eegto howlaha ugu waaweyn ay Soomaaliya hadda ka qabtaan waa la dagaalanka Al-Shabaab. Maxaa iskaashiyahoo cusub oo ka dhalan kara socdaalka madaxweynaha?
Waxaan isleeyahay dagaalka Al-Shabaab muddo dheer ayuu qaatay, loomana baahnayn inuu muddadaas dheer qaato marka la eego ciidamada Africa AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya oo tiradooda gaaraysa 22,000. Marka hadda safarkan madaxweynaha ujeedadiisa ugu weyn ma aha inuu ma filayo inuu noqdo ama noqon doono inuu ciidamo horleh uu weydiisto, laakiin waxay noqon doontaa in la derdergeliyo dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee Al-Shabaab lagu qaadi doono dhowaan. Marka dagaalkaas lagu qaadayna waa lagama maarmaan in ay wadamadaasi ay laga helo taageero military oo kuwa ka jooga xataa si loo derdergeliyo dagaalka ay uga qayb noqdaan. Runtii muddooyinkan waxaa in muddo ahba jirtay inaanay wax dhaqaaq ah oo military oo dagaal ah aanan lagu qaadin Al-Shabaab, oo ay ciidamada joogeen iska joogeen xeryahooda iyo meelaha ay goobaha joogaan. Arrintaasina waxay fursad u tahay Al-Shabaab, sababtoo ah mar kasta oo Al-Shabaab aan la engage garaynin ama aan howlgallo lagu qaadin oo dagaal ah, waxay helaan fursad ay ma aragtay dib isugu habeeyaan, dib isu soo abaabulaan oo ay ku xoogeystaan, sida haddaba ay dhacday marar badan.
Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga badanaa dagaaladooda ama dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan diyaarada qayb kama aha. Waxaad sheegtay in aadan filaynin in uu dalban doono madaxweynaha in la kordhiyo ciidamada hadda ka jooga AMISOM. Suurtagal ma tahay in laga wada hadlo sidii ay diyuuradaha dagaalka qayb uga noqon lahaayeen gulufkan ka dhanka ah Al-Shabaab?
Runtii diyuuradaha dagaalka runtii oo waxaa loo baahan yahay keliya helicopterada dagaal oo runtii oo kuwa dagaalada ah ismali hadda kuwa kale oo dagaalada oo ku dheereeya oo maaragtay aada speedkooda u sarreeya ayaa loo baahan yahay ismali, sababtoo ah dagaalkan ma aha dagaal oo conventional war waxaa loo yaqaanay ama dagaaladii oo laba ciidan oo isku hor imaan jirtay oo dawladood ma aha. Dagaal la og yahay xarunta iyo meelaha ay joogaan oo ma aha, sababtoo ah way socdaan nimankan, waa niman mobileka aad maaragtay ugu dheereeya. Marka waxaa loo baahan yahay sida ay u dagaalamaan tacticadooda iyo istraatiijiyadooda inta lala fahmo in dagaalku uu ku salaysnaado noocaas oo kale, oo hadda diyaarado dagaal oo xoog leh looma baahno. Runtii waxaa loo baahan yahay ciidamada jooga oo 22,000 oo AMISOM ah iyo ciidamada dawladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah si joogto ah ay dagaalkaas ay uga qayb galaan oo ay maaragtay meelaha goobaha yar oo ay ku hareen oo ku dhuumaalaysanayaan ay ka nadiifiyaan oo ay ka saaraan. Runtii waxaana kaloo muhiim ah, hadda kahor meelo badan ayaa hore looga saaray oo magaalooyin ah, degmooyin badan, laakiin degmooyinka keliya in la qabto oo inta kaleo dhanna Al-Shabaab loo daayo inay maamusho runtii waa arrin oo aanay soo kordhinayn xasilooni. Waa in oo dariiqyada la furaa, tuulooyinka iyo magaalooyinka degmooyinka laga qabsadaa Al-Shabaab. Marka dagaalkaas waa in lala kaashadaa sida hadda uu madaxweynaha uu runtii ku dhaqaaqay wadamada deriska ah, iyo gaar ahaan iskaashiga ugu weyn waxaa laga rabaa shacbiga Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dawladda iyo ciidamada.
Waaya, 22,000 baad sheegtay in Al-Shabaab ay, aan idhaahde, AMISOM ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaabna maleeshiyadooda waxaa lagu sheegaa kumanaan un, wax 10,000 ka yar. Ciidamada Soomaaliyana waa ay sii dheer yihiin intaasoo iyagana tire intaa ka badan baa lagu qiyaasaa. Maxay tahay caqabadda baad isleedahay marka? Adiguna horey waad usoo qabatay wasaaradda gaashaandhigga oo arrintan waad la socotaa. Maxaa muddadan dheer sida aad sheegtayba gaarsiiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Runtii waxyaabaha dhowr arrimood ayaa gaarsiiyey arrintaasi. Kow, horta dagaalkii waa la istaajiyey, waa joogsaday dagaalka. Runtii marka la fiiriyo meelaha la qabsaday.
Degmooyinka uunbay ama goobaha ay qabsadaan ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM, goobahaas uunbay in muddo ahba ay ku ekaadaan oo joogaan. Wax howlgallo oo joogto ah oo socda ma jiraan runtii. Waxaana marka taas keenaysaa inay Al-Shabaab dib isu abaabusho oo dib isu soo habayso oo soo xoogeysato, sidaan hadda sheegay, oo ay markaasna dagaalo ay ku qaadaan goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin, iyo inay fursad u helaan inay soo abaabulaan qaraxyada dhibaatada weyn geystay oo kamid ah kii ayaan dhaweyd masuudidii qaran ee ka dhacday maaragtay magaalada Muqdisho. Marka waxaa keenayo waa dagaalka oo la istaajiyo mar walba. Dagaalku waa inuu joogto noqdaa ilaa laga sifeeyo Al-Shabaab, oo ciidamadana la siiyaa kuleynta ay u baahan yihiin dhinaca hubka iyo daawada iyo runtii iyo mushaarka.
Awood ma u leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba marka laga eego dhinaca saadka iyo qalabka iyo dhaqaalahaba in ay joogteeyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab?
Way u leeyihiin xaqiiqdii. Ciidamada AMISOM lacag tiro badan ayaa lagu bixiyaa runtii, wadamada oo maaragtay ku Midoobay Yurub iyo Maraykankaba ay ku bixiyaan. Marka kharash dhaqaalahaas faraha badan lagu bixiyo waxaa loogu talagalay in ay maaragtay dagaaladaas ay ku socodsiiyaan oo ay dagaaladaas.
Maxaa sabab u ah marka in la joojiyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro haddiiba awooddii ay jirto?
Aniga waxaan isleeyahay runtii ciidamada kala duwan oo jooga waxay ku xiran yihiin wadamada ay ka yimaadeen. Talada badankeedana waxaa ka go'da hogaamada wadanka wadamadaasi. Marka haddaanayba maaragtay aanay go-aanka ka go-in AMISOM ta joogta ama command controlkooda Muqdisho oo ay dib ugu xiran yihiin go-aanadaasi wadamadii ay ka yimaadeen, waxay qaadanaysaa maaragtay in go-aan la gaaro wakti dheer.